Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa ka qayb galay xaflad casho sharaf ahayd oo xalay loogu sameeyey 110-kii arday ee gobolka Maroodijeex ka socday ee dhowaan soo dhammaystay tababarka shaqo qaran. Sida uu ku soo warramay weriye ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla, waxaa kaloo xafladdaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Abdeeq iyo mas-uuliyiin kale. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ammaanay ardaydii gobolka Maroodijeex ee soo dhammaysatay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu tilmaamay in barnaamijkaasi uu waxtar u yeeshay dalka, islamarkaana uu noqday albaabka dhallinyaradu ka soo gasha shaqada dowladda. Barasaabku waxa uu tilmaamay in barnaamijka shaqo qaran uu ka mid ahaa mashaariicdii madaxweyne Muuse Biixi ku kalay ololaha ee guulaystay. Waxaanu ardaydaasi u rajeeyey inay dalkooda ugu shaqeeyaan daacadnimo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf oo isna xafladdaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxtarka barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu tilmaamay in 50 arday oo lagu soo qoray wasaaradda maaliyadda ay noqdeen shaqaale xilkas ah oo ka dhisan dhinaca wadaniyadda iyo daljacaylka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa dhallinyarada shaqo qaran u soo jeediyey isaguna inay dalkooda geliyaan tacabkii xukuumaddu gelisay. Waxaanu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu go'aamiyey in shaqaalaha dowladda laga qaato barnaamijka shaqo qaran. Wasiirku waxa uu soo jeediyey dhallinyarada ka soo aflaxday shaqo qaran inay samir u yeeshaan duruufaha ay kala kulmaan shaqada dowladda. Waxaanu ka dalbaday inay wixii awooddooda dalkooda u qabtaan. Waxaa kaloo xafladdaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeq, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo xubno ku hadlaya afka dhallinyarada ka soo baxday dufcaddii saddexaad ee kasoo qalinjabisay shaqo qaran, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay ahmiyadda iyo waxtarka uu dalka iyo dadka u yeeshay barnaamijkaasi shaqo qaran. Maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil Injineer Ismaaciil Xuseen Cali ayaa ka warbixiyey halka uu marayo ololaha nadaafadda ee degmada Sheekh oo toddobaadyadii ugu dambeeyey degmadaasi ka socday. Maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali waxa uu sheegay inay fayadhowrka degmadaasi Sheekh wax badan ka qabteen muddadii ay joogeen golaha deegaanka ee cusub ee degmada Sheekh. Waxaanu tilmaamay maayirku inay gacan weyn ka geysteen ololahaasi nadaafadeed shacabka degmada Sheekh qaybahooda kala duwan. Maayirka ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka degmada Sheekh, isaga oo faray in gaadiidka u xilsaaran guritaanka xashiishka la saaro xashiishka, iyada oo gaadhiga xashiishka uu guri kasta mari doono labadii maalmoodba maalin. Waxaanu tilmaamay in ciddii xashiishka magaalada ku qubta sharciga la horgeyn doono. Ugu dambeynna waxa uu bulshada reer Sheekh ugu baaqay inay cashuuraha bixiyaan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Shiinaha ayaa diiday hindisaha ururka caafimaadka adduunka WHO uu ku saabsan baadhitaanada xarunta fayrasyada ee magaalada Wuhan ee uu ka soo unkumay xanuunka COVID-19. Arrintan ayaana khilaaf xoog leh ka dhex abuurtay ururka caafimaadka adduunka iyo xukuumadda Shiinaha oo iyadu diidan in baadhitaano lagu sameeyo xarunta fayrasyada ee magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, taasi oo looga shakisan yahay inuu si khaldan uga soo baxay fayraska xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiinta ururka caafimaadka adduunka WHO waxay ku adkaysanayaan in la helo baadhitaano madax bannaan oo lagu hubinayo sababta keenatay fayraska COVID-19 oo ay malaayiin qof u dhinteen. Mas-uuliyiinta Shiinuhu waxa ay sheegeen in la siyaasadaynayo arrinta, sidaasi daraaddeedna aanay ogolaanayn in la baadho xarunta magaalada Wuhan ee uu ka soo abuurmay cudurka COVID-19. Geesta kalena, mas-uuliyiinta Maraykanku waxay u soo jeediyeen xukuumadda Shiinaha inay ogolaato baadhitaanada madaxa bannaan ee uu wado ururka caafimaadka adduunka ee WHO ee lagu hubinayo sida uu ku yimid fayraska cudurka COVID-19 ee aafeeyey caalamka.
Qaramada Midoobey ayaa u soo jeedisay maamulka dalka Iiraan inuu deg deg wax uga qabto biyayarida laga cabanayo ee ka jirta gobolka Axwaas ee galbeedka dalkaasi Iiraan, kaasi oo ay maalintii 10aad ay ka socdaan banaanbaxyada lagaga cabanayo biyayarida ka jirta gobolkaasi. Mas-uul u hadlayey Qaramada Midoobey waxa uu ka digay in xoog loo adeegsado dadka sida nabadgelyada u banaanbaxaya, kuwaasi oo dalbanaya in wax laga qabto baahiyaha dhinaca nolosha ee ka jira gobolkaasi. Gobolkan ayaana waxaa ku dhaqan dadka laga tirada badan yahay ee Carabta Axwaas. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan waxay u direen xalay ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo ciidamada amniga ee ka howlgalaya gobolkaasi, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay xoog ku muquuniyaan kacdoonka dadweyne ee ka jira gobolkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhigiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq Fu'aad Xuseen ku qaabilay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee magaalada Washington, waxaanay kulankoodan kaga wada hadleen heshiiska istaraatijiyadeed ee ay kala seexanayaan Maraykanka iyo Ciraaq. Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta iyo sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysaa, waa naga intaasi, waa naga intaasi.